Axmed Abu Alqayd oo ah xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah uga hadlay wadahadaladii dib ugu bilowday Somaliland iyo Soomaaliya. Alqayd ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada siyaanbaqaadka wadahadaladaasi, isaga oo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay martigelinta shirkaasi oo 14-kii bishan ka qabsamay caasimadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu fariin bogaadin ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhinaca kala xusay in ay ka qayb qaadan doonaan taageerada dadaaladaasi iyo kameerdhalintooda. Ugu dambeynna waxa uu xogayaha guud ballan qaaday in sidoo kale ay ka gacan geysan doonaan arrimaha amniga iyo xasinoolida dalka Soomaaliya. Hadalka xogayaha guud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo dhowaan dalka Jabuuti ay isugu tegeen wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo dib u bilaabay wadahadaladii ka dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, waxaana kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed. Sidoo kalena waxaa lagu dhisay guddiyo farsamo. Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.